Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkani waa Alxoriya News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dhulka Soomaalidu ay degto. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan aan idinku haynana waxaa qayb ka noqonaya taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in hadalkii "Thuma wallaahi" ee madaxweyne Shariif uu ahaa mid saxa, islamarkaana sharciga lagu bixin doono qolada xukunka haysa. Koongareeska dalka Mareykanka oo meel mariyay arrimo ku saabsan deyn cafinta dalka Soomaaliya. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo sheegay inaan la iska indhatiri karin kaalinta Jubbaland ee qorshaha 2020. Jenaraal Indhacadde oo sheegay in maxkamadaha Al-Shabaab ay ka cadaalad badan yihiin kuwa ay gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sweden oo ka wada hadlay arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay 2 sano kadib inaan weli laga hadlin kiiska ilaaladii laga dilay. Madaxweyne Waare oo AMISOM kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadaasi daawadaya iyo qodobo kale oo Dahsoon ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Haddii ay tahay janaalkeena markii kuugu horreysay, fadlan subscribe noo saar. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidii hordhaca wararkeena aad ku daawanayseen, taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay inuu ayidsan yahay in xukunka laga tuuro dowladda hadda jirta, maadaama dhibaato ay ku hayso, sida uu sheegay, ummadda Soomaaliyeed. Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda oo ka hadlayay madan loogu ducaynayay ilaaladii laga dilay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uu ka sheegay kulankaas inay xaqiiq ahayd hadalkii Sheekh Shariif Axmed uu ugu goodiyey madaxda talada hayse ee dhaartaha. Waxa uuna hadalkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid saxa, isagoo sabab uga dhigay in madaxda hadda hogaanka haysa aysan ku dhaqmin dastuurka iyo sharciga, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna cod dheer ku sheegay in cid walba oo sharciga ku dhaqmi weyda laga saari doono dalka.
Waxa keliyaho annagana laka rabaa waxay tahay dictatorshipka annaga abuurayna. Madaxda maalintii qaldan yihiin ha la joojiyo, yaan la buunbuunin qof aan waxba ahayn oo waxba aanna dheerayn. Maalidhowda waxaa Sheekh Shariifaa yidhi, yaa la yidhi, "Uma wallaahi waa la bixinaa." Aniga waxaan qabaa warkaas waa run. Nin kasta oo sharci lagu doortay oo sharci darro ku dhaqmo waa la bixinaa. Maba ahanba in laga gorgortamaba, because annaga dalka in dowladnimada dadka lagu dilo qofku uma dooran, meeshan uma geysan. Marka waxaan leenahay samri iimaan, xisbiga Wadajirna haddii cadaaladda iyo halganka meeshiisa kusii wado. Cabdiraxmaan maalintii gurigan lagu weerarayo waxaa la lahaayey keligiisa hadda xukunka arkay. Horta ducadeeda waa la aqbalo, Farmaajo iyo intiisa waa la arkay horta.
Aqalka wakiilada ee Mareykanka ayaa meel mariyay miisaaniyad ay ku jirto deyn cafinta Soomaaliya, sida ay shaaca ka qaaday Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalkaasi. War-saxaafadeed ay soo saartay Ilhaan Cumar ayaa waxa ay ku sheegtay in miisaaniyadda aqalka wakiilada ee lambarkeedu yahay H.R. 1158 lagu xaqiijiyay deyn cafinta Soomaaliya. Waan ku faraxsanahay inaan maanta xaqiijinay deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya waxaa dul saareen deyn dhulka la gashay, taasi oo dib u dhigtay dhaqaalihii, islamarkaana malaayiin Soomaali ah ka dhigtay sabool. Tani ma saameynayso keliya Soomaalida ku nool Soomaaliya, balse waxaa kale oo ay sidoo kale saameynaysaa kumanaan Soomaali Maraykan ah oo ku nool degmada aan matalo, sidoo kalena ay ehel ka joogaan gobolka. Xidhmada deyn cafintu waa tallaabo aada u weyn oo caddaynaysa horumarka wanaagsan ee Soomaaliya ay samaysay sanadihii tegay. Tani ma ahan in loo arka dhammaad, balse waa inay bilow u noqotaa soo cusboonaysiinta xidhiir diblomaasiyadeed oo lala yeesho Soomaaliya. Waa in wax badan oo dheeri ah la sameeyaa marka ay noqoto adkeynta dimuqraadiyadda, dhowrista xuquuqda aadanaha iyo xidhiirka ka dhexeeya Villa Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo shacabka Maraykankuna ay kaalin ka qaadan karaan dhammaan arrimahan. Waxaa intaasi kusii dartay, deyn cafintu waa tallaabo loo qaaday jihada saxan. Waxaan sii wadi doonaa inaan ka shaqeeyo helista Soomaaliya xor ah, nabad ah oo dimuqraadiyad dhammaanteen aan doonayna inaan ku aragno. Warka kasoo baxay Ilhaan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan wargeys kasoo baxa dalkaasi uu qoray in wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan maaliyadda Maraykanku ay hilmaameen inay ku wargeliyaan Koongareeska in lacagta lagu taageeraya deyn cafinta Soomaaliya lagu daro miisaaniyadda 2020 ee dhowaan uu diyaariyey. Qaladkaas ayaa u muuqday mid meesha ka saaraynin Soomaaliya inay heshay deyn cafinta sanadka 2020, maadaama barnaamijka deyn cafinta Bankiga Adduunka iyo sidoo kale hay-adda lacagta dunida IMF ee loo yaqaano HIPC uu u baahan yahay in dhammaan dalalka deymaha bixiyo oo Maraykanka uu ku jiro ay deyn cafinta Soomaaliya wada ansixiyaan marqura. Si kastaba, miisaaniyaddii hore uu ansixiyey aqalka wakiilada ayaa waxaa dib u soo celiyey aqalka sanadka, taasi oo aqalka wakiilada siisay fursad labaad oo deyn cafinta Soomaaliya loogu daro miisaaniyadda.
Bilaha hore ee sanadkan soo dhaweey 2020 ayaa la filayaa in IMF iyo sidoo kale Bankiga Adduunku ay si rasmi ah deynta uga cafiyeen Soomaaliya, kadib markay isku wada raacaan dhammaan dalalka deymaha kule Soomaaliya. Ka hor Mareykanka, dalal badan ayaa horey sidaasi u ballan qaaday. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay kulankii wafdi ka socday beesha caalamka uu hogaaminayay ay ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, kulanna ay kula yeesheen hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Qoraalka James Swan oo matalayay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in kaalinta Jubbaland ee hadafyada 2020 ay tahay mid aan la iska dhintiri karin. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ayuu sheegay inaysan weli saldhiganin, hase yeeshee Jubbaland iyo dadkeedu ay kaalin weyn ku yeelan doonaan shaqada loogu guuleysanayo hadafyada Soomaaliya ee 2020, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee loo yaqaano UNSOM. Ma dooneyn inaan fikradaha dadka Jubbaland iska indhatiro, ayuu intaasi sii raaciyey. Qoraalka ayaa lagu sheegay in booqashadii ay ahayd fursad si toosa loogu dhageysto saamileyda siyaasadeeda Jubbaland arrimaha kala qaybinaya, xalka loo heli kara iyadoo loo marayo wadahadalo iyo sidoo kale isu tanaasul. James Swan waxa uu intaasi ku daray in haddii aan xal laga gaadhin ay xaalada Jubbaland halis ku noqon karto sidii loogu guuleysan lahaa ahmiyadda qaranka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wafdigii Kismaayo tegay u caddeeyey in xilligan aysan Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof iyo coda, taasi oo ayadaysa rayiga xildhibaanada maamul goboleedyada kale iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed. Weli daawadayaal, wararkeena ah ayaa daawanaysaan ee markana Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo hore usoo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana hadda kamid a mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca, ayaa sheegay in nidaamka cadaaladda Al-Shabaab uu ka wanaagsan yahay midka dowladda federaalka. Yuusuf Indhacade ayaa ku eedeeyey maxkamadda gobolka Banaadir inay ka jiraan cadaalad darro baasan, waxaana uu sheegay in gobolka ay taalo dacwad ku saabsan dhul oo uu sheegay inaysan marnaba ka filayn in si cadaalada loo qaado. Waxa uu tilmaamay in dadka dacwaddu ay kala dhexaysa aysan haysan wax dukumentiya oo keeni kara in dacwad la furo, islamarkaana ay qalad tahay in gal dacwadeed looga furo maxkamadda gobolka Banaadir. Indhacade ayaa muujiyay inuu ku qanacsan yahay maxkamadaha Islaamiga ee xarakada Al-Shabaab, uuna diyaar u yahay inuu halkaasi cadaalad u doonto, balse uu ka baqayo in la dilo, sida uu hadalka u dhigay. Weli daawadayaal, wararkeena ah ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Jineefa ee dalka Switzerland kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden oo kamid ah madaxda Jineefa uga qaybgalaysa madasha qaxoontiga adduunka ee looga hadlaya xal u helidda qaxoontiga caalamka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden ayaa kulankooda uga wada hadlay barnaamijka deyn cafinta, xoojinta xidhiidhka labada dowladood iyo taageerada Sweden ee dib u soo kabashada iyo qorshayaasha dib u habeynta, waxayna isla qireen inay jirto baahi weyn oo loo qabo in si dhaqsi ah guulo looga gaadho hadafyada ku xeeran barta go-aan gaadhida ee barnaamijka deyn cafinta. Dowladda Sweden ayaa Soomaaliya ka taageerta barnaamijyada dib u kabashada iyo sidoo kale dib u habeynta, dib u dhiska dalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxayna hore ugu ballan qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay ka caawin doonto arrimaha deyn cafinta. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inaysan weli cadaalad helin dhalinyaradii ilaalada u hayd ee 17-kii bishii Disembar sanadka 2019 oo kale lagu dilay weerarka ay ciidamada dowladda ku qaadeen xarunta xisbigiisa. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay xuska dhalinyaradaasi sanad walba u dhigaan oo aan la iloobin iyagoo aan weli helin cadaalad. Waxa uu sheegay in kuwii dilay ay weli dalka xukumayaan, islamarkaana hal mar aysan muujin wax yar oo garooshiya. Waxa uu tilmaamay in marnaba xasuusta aysan ka go-ahaynin in dhalinyaradaasi Soomaaliyeed la xasuusto, kuwaasi oo uu sida uu sheegay lagu dilay magac dowladood.
Laakiin waxa annaga xasuusteena aan ka go-aynina waxay tahay, aanan rabna xasuusta dadka Soomaaliya inaan ku hayno xasuustooda, waa in dowlad magaceed wax lagu dilo oo dad ayagoo nabad ku nool, cusal iska ah, si nabada ku jooga deegaankooda, habeen barkiis inta madaafiic iyo hub iyo rasaas loo soo qaatay lagu laayo, lagu gumaado, lagu xabadeeyo, lagu xadgudbo. Waayo waxaan ka hadlayna ayadoo la adeegsanayo magacii dowladda. Alle dowladdu waa wax la isku darsaday, inteenaani inta lamid oo Soomaaliya dowladnimada isku darsatay oo wax naga dhexeeya. Marka wixii naga dhexeeyey yaa magacoodii anagana lagu dilay. Taas waayo midaan daba socono. Dilkii marka uu dhacayna dadkii cadaalad ma helin, oo haddii dadka dhibka geystay la maxkamadeeyo, cadaalad la saaro, markaas waxaad dhihi kartaa, waa ka sabri kartaaho, war dadkii la dilay cadaaladay heleenaad dhihi kartaa. Cadaaladna ma helin dadkii la laayay, oo dadkii laayaa weli taladii jooga oo cadaalad aan ogolayn In la marsiiyo, ayagana lala tiigsado cadaaladdii, dadkii dhibta geystana la cadaalad lala yimaado aan ogolayn. Waxaan kaloo u xusaynaa waxay tahay inaan taariikhda la inxiraafinin ama aan waddadeeda laga leexin.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu kulan la qaatay aqalka madaxtooyada ee maamulkaasi Hirshabelle saraakiisha ciidamada Burundi iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe. Kulanka ah ayaa labada dhinac waxa ay uga wada hadleen arrimo la xidhiidha amniga deegaanada Hirshabelle, sidii loo fulin lahaa howlgal ka dhan ah oo la iskugu furayo wadooyinka deegaanada Hirshabelle. Doctor Waare ayaa saraakiisha AMISOM ka dalbaday inay sii wadaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanada maamulada Hirshabelle, waxaana madaxweyne Waare uu uga mahad celiyey ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, sida ay uga qayb qaadanayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan Hirshabelle. Saraakiisha ciidamada ayaa dhankooda waxa ay ballan qaadeen inay xidhiir wada shaqeyna la yeelan doonaan ciidamada kala duwan ee ka howlgala Hirshabelle, islamarkaana ay kordhin doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dhulka Soomaalida oo hadahan oo kale aad ka daawataan barteena Alxoriya News waa inta. Haddii ay daawada tahay markii kuugu horeysay aad aragtay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar.